Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa dhiirigelinta iyo abaalmarinta arday xifdisay 100-ka xadiis ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta sarsare ee xarunta Marwa, waxaana madasha ka hadlay ugu horeyntii Ustaad Cabdiweli Xasan Cabdulle oo qayb ka ah kormeerayaasha xaruntaasi.
Muxaadaraad dacawi ah iyo musaabaqo aan ugu magac darnay musaabaqata xifdi mi'ata xadiis min asaxiixayn mima warada min asaxiixayn, oo shicaarkeeduna uu ahaa kunii mithlahunna. Asbuucaas dacawiga ee aan soo qaadanay bishii Ramadaan oo aan rajaynayo in wax badan laga faa'iidaystay ayaa waxaa lagu qaadanayay canaawiin kala duwan ay ugu muhiimsanaayeen 70-ka gaf ay dumarka ku dhacaan iyo haweenkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la mucaasiray iyo zawjaadkiisii iyo taabiciyaadkii doorka ay ka soo ciyaareen iyo sida aan ugu dayanayno ayaan mowduuca isagan ahaa oo laga hadlay.
Mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo xafladda ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey ardada inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Soomaaliya xifdulmutuuntu ma jiri jirin ama waybay jiri jirtay saan maana u aqoonin, laakiin alxamdulilah hadda waa la bilaabay, indilaaq badan baa baxay, ilaa iyo waxaan dhihi karaa tuulo uusan gaadhsiisayn ma jiro xifdulmutuunti anwaac kala duwan. Ilaa hadda annaga markaskanaga oo markii Masjid Nabawi Shariif oo masaajidka ku dhex yaala xalaqaadka barnaamij tacliim can bucd ardada soo shaarikaysa akthar min 8000 ka badan waaye. Soomaalida abaa ugu badan, cadadkoodu waa akthar min 700 weeye, waxaana ugu sii badan oo usii fiican gabdhaha.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Imaam Dr. Xasan Albisri iyo mas'uul ka tirsanaa jaamacadda Salaam oo lagu magacaabo Bashiir Sheekh Axmed.
Mas-uuliyad baa ku fuulaysa oo u baahan inaad runtii kasoo baxday. Shalay markaadan xifdinin iyo maanta farqi baa kuu dhexeeyo, oo shalay waxaa weeyaan cilmigaada meel buu joogay, mas-uuliyad mucayan baa ku saarnayd, laakiin maanta cilmigaada wuu isbedelay, mas-uuliyad ka weyn baa ku saaran. Saas darteed waxaad u baahan tahay inaad u fikirtid sidii horaan aad u fikirtid si ka duwan, oo 100-kaas xadiis ee kuu soo korortay waa inay noloshadan wax ka bedesho.
Maanta macno gaar ah ii samayn lahayd oo laba farxad ay ii noqon lahayd haddii reerkayga ka qayb geli lahaa. Waa iska nasiib darro, reerkayga waan diiwaangeliyey, way isdiiwaangelisay online-ka, laakiin sababo jiro oo cudurdaar kolley ma suuro gelin inay ka qayb gashay. Marka waxaan rajaynaynay dadka maanta la takriimiyo inaan ku jirno, laakiin alxamdulilah gabdhihii kale oo walaalaheed ahaa oo ka qayb gala ku guuleystay ayaan bogaadinayaa mar kale.
Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay'adda horumarinta bulshada ayaa dhankiisa tilmaamay in tallaabo ku dayasho mudan ay qaadeen ardadii xifdisay 100-ka xadiis.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah gabdhaha siday hadda u dadaaleen, waxyaalaha aadka noo farax geliyey naguna dhiirigelinaya mar walbaba inaan mashaariicdan oo kale oo ah tartamada lagu qabanayo axaadiidta nebiga in la xifdiyo ama qur-aanka la xifdiyo tafsiirkiisii, waxay tahay markaan aragnay dadkii 100-ka ahaa ee loo qabtay musaabaqada xifdulmutuun ama xifdu mi'atu xadiid oo 30 iyo dhowr arday ay soo baxeen, haddana lixdii ugu horreysay la kala saari waayo, waxay nagu noqotay wax aan aada ugu faraxno.
Ugu dambeyntii ardadii kaalimaha hore galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Waxaa soo qaadanay dooraas oo ku saabsaneed 100 xadiis oo la xifdinayo, taas oo imtixaan ugu qalay, imtixaankiina aan kaalinta koowaad galay, laga siiyey hadiya qaali ah.
Ugu horeyntii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay tartan u dhexeeyo 100 gabdhood. Farxaddaasna waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Awooddan ma ahan mid aan aniga keensaday, waa awood uu Ilaahay siiyey. Tan labaad, waxaan mahad gaar ah u celinayaa waalidiinteydii isoo barbaariyey, heerka aan maanta taaganahay i gaarsiiyey, iyo qof waliba oo gacan ka geystay heerka aan maanta taaganahay.
Waxaa mahad iskale macallimiintii ii soo dhammaystiray inaan xifdiyo 100-ka xadiis oo saxiixeynka ah ee Markasul Marwa litanmiya.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.